Diyaarado dagaal balse aan la ogaan weli halka laga leeyahay ayaa lagu soo waramayaa in saacadihii la soo dhaafay ay duqeymo ka fuliyeen qaybo ka mid ah gobolka Jubbada Dhexe ee Jubbaland. Deegaanada kala ah Jiira Karoob, Carabow iyo sidoo kale garoonka diyaaradaha ee Bu'aale oo ah fariisinta ugu weyn ee dagaalamayaasha Al-Shabaab ee koonfurta Soomaaliya ayaa lagu sheegay meelaha ay diyaaraduhu ku garaaceen gantaalada. Ma cadda ilaa iyo haatan khasaaraha ka dhashay howlgalkan. Jubbooyinka waxaa dhaqdhaqaaqyada noocan ah ka fuliya ciidamada Mareykanka oo kaashanaya kuwa Soomaalida iyo sidoo kale Kenyaanka. Ma jiro wax war ah oo ku saabsan duqeyntani oo ilaa iyo haatan ka soo baxday laamaha amniga ee Jubbaland iyo sidoo kale ururka Al-Shabaab. Dhinaca kale, Al-Shabaab ayaa la sheegay in ay duleedka Bu'aale ay ku xayireen gaadiid ka baxay magaalada Muqdisho, lamana oga sababta ka dambeysa tallaabadani. Waxa ay duqeyntani ku soo aadeysaa iyadoo taliyaha ciidanka lugta Jenaraal Cabdi Xamiid Dirir uu sheegay in Shabeellaha Hoose ay ku dileen shan ka mid ah dagaalyahanada ururka Al-Shabaab, mid ka mid ahna uu ahaa sarkaal Shabaab u qaabilsan degmada Qoryooley. Sidoo kale taliyaha waxa uu sheegay in dadka lagu dilay uu ka mid yahay sarkaal lagu magacaabi jiray Cabdi Muxsin Sheekh Xuseen Abuubakar. Mareykanka ayaa ah dalka ugu badan ee duqeynta ka fuliya Soomaaliya, iyadoo sanadihii dambe ay kordhiyeen howlgalladooda dhanka cirka ah oo ay la beegsadaan ururka Al-Shabaab. Ubax Maxamed Nuur, TV-ga Kalsan, magaalada Muqdisho.